Saddexdani lacag laguma heli karo, qarash kuma helaysid, dollar, dirham iyo diinaarba haddii aad bixiso marna kuma heli karaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bixiyo. Maxay tahay saddexdani? Tan koobaad waa akhlaaq. Akhlaaqdu lacag laguma helo, Ilaahay ayaa wuxuu cidduu doono siiya. Waa tii Nabi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam oo Allah subxaanahu wa tacaala ku ammaanay: "Innaka lacalaa khuluqin cadiim." Dabciga wanaagsan lacag laguma helo. In dabeecad wanaagsan iyo dulqaad Ilaahay ku siiyo, dadka kaa nabadgalaan, dadka aadan xaman, dadka ceebahooda iyo xumaantooda aadan faqin, cidi aadan caayin, carabkaaga iyo adinkaagaba laga nabadgalo. Waayo qofka muslimka ah waa tii lalahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam u lahaa: muslimka waa qofka carabkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo. Waa tahay, sidaa darteed akhlaaq wanaagga Ilaahay ayaa bixiyo, lacag kuma helaysid, suuqa ma taal, kamana raadin kartide, waa wuxuu Allah bixiyo weeye. Dadka ceebahooda inaad raadiso waa akhlaaq xuma, waa dhaqan darro. Haddii dadka ceebahooda aad ku mashquusho oo dadka ceebahooda aad raadiso, waxaad ogaataa adiguna ceebahaaga in lasoo qufayo oo lasoo faqayo, bannaankana la keenayo. Waxaad se ogaataa qof weliba oo noolo ah wuxuu leeyahay ceeb iyo dhaliil. Ma jirto cid aanan lahayn ceeb iyo dhaliil. Sidaa darteed adigu ha ku mashquulin ceebaha iyo dhaliilaha ay dadku leeyihiin. Bedelka aad ku mashquuli lahayd, bedelka hebel kale aad ku mashquuli lahayd, bedelkii heblaayo aad ku mashquuli lahayd, naftaada ku mashquul, ceebtaada ku mashquul. Adigu isxisaabi, imisaa ceebood ayaad leedahay. Sidaa darteed dabci wanaagga waa waxyaalaha ugu wanaagsan ama waa waxa lambarka koowaad ku jira ee Ilaahay bixiyo, aanan lacag lagu heli karin. Labo waxay tahay caafimaadka. Caafimaadku lacag kuma heli karaysid. Waxaa laga yaabaa in wakti badan aad u dadaasho ood wakti ku bixiso, waxaa weeye caafimaad darro ay kuu soo gaarto, sidii aad dhaqaala u abuuri lahayd, sidii aad hanti u abuuri lahayd, sidii adduunye aad u abuuri lahayd, inaad habeyno iyo dharaaro aad u soo joodo ood wakti ku bixiso. Bedelkeedii waxaa laga yaabaa lacagta ayadeed aad bixisay inaad dib caafimaad ugu qarash garayso. Ma jira dhakhtar lagu iibiyo caafimaad, ma jira markaad xanuunsato dhakhtar inaad u tagto caafimaad kugu shubaya, ma jira. Dawooyin unbuu ku siin karayaa, dawooyinkaana Ilaahay idinkiisa ma ahane caafimaad kuma helaysid. Laakiin hadduu Ilaahay caafimaad kugu siiyo, waad ku caafimaadaysaa. Caafimaadku ma jira meel laga soo iibsado, ma jira meel laga soo qaato. Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey ee aad caafimaad qabto ee aad neefsanayso ee waxaa weeye ay dabayshu ku marayso, waxaad tidhaahdaa alxamdu lilah. Inta xanuunsanna Ilaahay ayaan ugu baryaynaa inuu caafimaad siiyo, inta waxaa weeye caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Sidaa darteed waxaad ogaataan caafimaadku dirham, diinaar iyo dollar intuba ma gooyaan. Ilaahayna siiyey ayaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tan saddexaad waxa weeye farxadda iyo deganaantu. Waxaa laga yaabaa inaad hanti tiro badan haysato, inaad guryo leedahay, dabaqyo dhaadheer inaad leedahay, inaad diyaarado leedahay, in baabuur aad leedahay, in gawaari kuu shaqaynayaan, farxad kuma helaysid, farxadna ma keeni karayso. Waxaad arkaysaa qof adduunye aad isleedahay waxba kama dhimano, oo adduunyada aad isleedahay wax walba way u dhammaystiran yihiin, oo haddana aanan wax farxad haysan. Qof maskiin ah oo waxba aanan haysan, oo haddii uu qadeeyo caawa cashada aanan ku tashanayn, cashada aanan meel ku ogeen, oo waxaa laga yaabaa farxad iyo deganaan haysta inuu jiro. Farxadda iyo deganaanta Ilaahay ayaa bixiyo, lacag laguma helo, qarash ma soo gooyo. In aad suuqa tagto farxad ma soo iibsan kartid. Guri weyn, dabaq, daaro raaxo waad dhisan kartaa, laakiin markii aad dhisato ee aad dhammayso, inaad farxad iyo deganaan aad ku hesho, waxaa weeye Ilaahay inuu ku siiyo ma ahane, wax aad soo iibsan karayso oy lacagtaada goyso ma ahan. Deganaanta Ilaahay baa bixiyo. Dadka walwalka iyo murugada iyo dhibaatada ay haysato ayaa garan karayo farxadda iyo deganaanta iyo qanaacada wanaagga ay leedahay. In wax yar oo Ilaahay ku siiyey uu farxad iyo deganaan kugu siiyo, waxay ka wacan tahay hanti aad u tiro badan, dhaqaalo fara badan oo lagu siiyo oo aad deganaan iyo farxad midna aadan ku haysan. Sidaa darteed waa waxuu Ilaahay bixiyo. Haddii Ilaahay uu welwel iyo kurbo iyo walbahaar uu kaa dhowray, oo farxad iyo deganaan iyo qanaaco iyo nasasho uu Ilaahay ku siiyey, waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah. Ogow, lacagi kuuma goyso, kumana gadan kadhid meel kasta oo aad dunida ka.